Munaasabadan furitaanka tababarka uu maanta uu furmay ku dhowaad 200 oo askari oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka amniga qaranka Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, ku-xigeenkiisa Ibraahim Isaaq Yarow, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid iyo xubno ka kala socday saraakiisha booliska AMISOM iyo xubno ka kala socday Qaramada Midoobay. Tababarkan oo hirgelintiisa ay ka qayb qaadatay dowladda Talyaaniga ayaa waxaa cashiro ka bixinayay tababarayaal ka tirsan booliska AMISOM, iyadoo waxyaabaha tababarku la xiriiray ay ka mid yihiin sida loola macaamilo bulshada, fulinta waajibaadka saaran shaqsiga iyo kuwo kale. Taliyaha ciidanka booliska AMISOM Oyo Nieko oo hadal ka jeediyey furitaanka tababarkan ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Best policing techniques that takes into consideration interdependence and shared responsibility for community safety between the police and the community.
Koorsadan, saan hore u sheegnay, community policing waa booliseynta asaaska bulshada. Sidaa daraaddeed ciidanka booliiska Soomaaliya waxay awood ballaaran u siinaysaa in ay la shaqeeyaan, si close ah ula shaqeeyaan bulshada, saan hore u sheegnay.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa dhankiisa sharaxaad ka bixiyey tababarkan, waxaana uu sheegay inuu qayb ka yahay qorshayaal dib u habeyn iyo horumarin intaba loogu sameynayo ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Anigoo ka ambaqaadaya muhiimadda ay leedahay aqoonta loo leeyahay waajibaadka iyo mas-uuliyadda saaran ciidanka booliiska, waxaa noo qorshaysan in maanta furitaankan uu yahay tababaro joogto ah oo lagu baranayo xirfadaha kala duwan ee ciidanka booliiska, waana qayb ka mida tan. Anigoo soo gaabinaya waqtiga oo nagu adag awgeed, waxaan mahad u celinayaa akademiyada Kaahiye, Jenaraal Kaahiye, maamulkiisa iyo taliyihiisa iyo hoggaanka qorshaha tababarada oo runtii aada isugu taxallujinaya inay qorshayaashaana dedejiyaan ayna gaarsiiyaan heerka la rabay.
Ugu dambeyntii, wasiirka amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo gabagabadii furitaanka tababarkan ka hadlay ayaa si weyn u ammaanay waxqabadka ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taageerada dowladda Talyaaniga ee ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Kumanaan kun oo ciidana qornaa oo irid kasta iyo dariiq kasta istaajinaa, waxaa xaqiiqo ah inaan amniga sidii dhabta helan rabay aan u sugi karin. Maxaa yeelay malaayiinta Soomaaliyeed oo dhammaantood boolis laga wada dhigo, oo dhammaantood ciidan amni laga wada dhigo, oo dhammaantood mid walba nabadiisa inuu ka shaqeeya laga dhigo ayaa waxay tahay sida keli ahe xal iyo nabad lagu gaari karo. Laakiin haddii ay dhacdo sidii maamaadii ahayd, meeshii masaajidkii qiilada ka soo yeertay oo meeshii ciidanka booliska Soomaaliyeed dadka ay usoo carari lahaayeen, meeshii ciidamada amniga dadka ay usoo maaragtay warbixin lahaayeen, haddii ay ka cararaan, haddii ay ayaga warbixinta ka bixiyaan, taas runtii dhabarjab aada u weyn ayay ciidanka ku tahay, dhabarjab aada u weyn ayay ku tahay systemkii iyo nidaamkii iyo dowladnimadii, dhabarjab aada u weyn waxay ku tahay hawshii iyo shaqadii nabadgelyo ee la qabtay la rabay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa socday qorshayaal iyo dadaallo lagu horumarinayo hay-adaha ammaanka dalka si ay ugu guuleystaan xaqiijinta ammaanka iyo ka hortagga kooxaha dhagarqabayaasha ah. Farxiye Maraxmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.